Allaha u naxariista siyaarada Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamuud Cadow oo ahaa saaxiib walaayaha reer Sheekh Maxamuud Cadow, isla markaana isbuucii lasoo dhaafay ku geeriyooday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ayaa maanta siyaaradiisa lagu qabtay xaafadda Sheekh Aadan Dheere, degmada Kaaraan ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sheekh Maxamuud ayaa ahaa caalim cumrigiisa ku bixiyey fidinta diinta Islaamka iyo khidmaynteeda, waxaana siyaaradiisa ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee culimaadunka Ahlusunna Waljamaaca oo ay ugu horreeyaan mashaa'ikh, macallimiin iyo xar aad u fara badan, kuwaasi oo shiikha ku sagootiyeen xalqooyin dikri alle ah oo u niyeysteen shiikha. Intaas kadib waxaa goobta ka hadleen mashaaikhdii ka soo qayb galeen, iyagoona ka sheekeeyeen taariikhdii iyo waxqabadkii uu lahaa Sheekh Maxamed.
Sheekh Maxamed maanta wiil waa ninaan aad u jeclayn oo ahaa, waa jeclayn inuu nala joogo, laakiin wixii nebiga ku dhacay calayhi salaatu wassalaam oo khayru khalqillaahi ahaa yacni noo joogi lahaa. Marka nin walba waa dhadhamina almowt. Marka insha Allahu tacaala sheekhana waxa waaye yaa ayatuha nafsu mudma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya, yacni naftaas raalliga laga noqday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dhowaynayo oo saddex darajo oo soo dhowayna helaya bishaaraha oo Sheekh Maxamed insha Allahu tacaala helay Ilaahay idinkiis. Kow, markay nafti ka baxaysa waa la soo dhoweeyey, qabrigayaa lagu soo dhoweeyey, yowmalbacdigayaa dhiman ayadana waa lagu soo dhoweynaa insha Allahu tacaala. Waayo annaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa taqnaduu min raxmatillah, waa Ilaahay rajo badanaan ka qabnaa, Ilaahay nama dulaysanaayo. Waxaan intaynaan iskugu nimid Ilaahay cabsidiisa waaye, towxiid waaye, towxiidkiisa inaan weynayno. Marka Ilaahay aan ka cabsanno, wax laysfaraayo Ilaahay cabsi waaye. Qodobka labaad waxaa waaye inaan iscafino, sheekha in la cafiyo, Sheekh Maxamed in la cafiyo. Waxa waaye maanta sheekhayniyow ahay waa jeclayn, laakiin kulli ibni aadan khadaa wa khayru khadaa'iina tawaabuun. Waxle iska dhacdhacayo, qalbiga xasadaa ku jiro, waxaa ku jiro, waxaasaa naftirkeeda aa khatar ku gelin karoo naar lagu geli karaa. Marka in aad laysku dhowro waaye, sheekhaan iska cafino marka ugu horreyso. Marka labaad waxaan rabaa insha Allahu tacaala, sheekhii waa baxay, Ilaah u naxariisto, ragow nooga tegey, rijaallo uu nooga tegey oo aad u jecelnahay.
Raggii haddana ninaa ka soo dhex baxay, Sheekh Cabdi waaye. Sheekh Cabdi waxaan rabnaa in nalala ogaado, Al Axmed oo dhan ay ogaato. Sheekh Cabdi aawe, gaarkayga aawe, waa kanaa. In loo wada duceeyaan rabnaa. In waxaan rabnaa hawsha Ilaahay u dhiibay in Ilaahay u fududeeyo, in Ilaahay u fududeeyo, in loogu duceeyo, in sababtooda uu janno ku galaan rabnaa.
Ka sheekhayna maanta waxaan rajaynaynaa meeshaas in iyo meel ka sii fiican Jannatul Firdaws acla inaa Ilaah inuu siiyo. Teedi kale wuxuu ahay nin oo qur-aanka dadka baro. Xabiibku wuxuu yidhi sala Allahu alaihi wasalam, qofka qur-aanka dadka baraayuu yidhi, aakhira marka la tago yacni jannada koraa leeyahay, irtaqi wartaqi kamaa kunta turadinu fi dunya, waa iska soconaa jannada ilaa maqaamkiisa qur-aankiisa intoo la ekayo soconaa. Midaas kale maxaa u weheliso marka? Waxaa u weheliso xabiibku wuxuu yidhi sala Allahu alaihi wasalam, markii qofka uu dhintuu yidhi ilmihiisii qaarkood iyo maxaa dadkii ahlu khayrka ahaa iska jeclaay ama dulaabtiisa cilmiga u baray ama qur-aanka u baray ama khayrka u sheegay ayaa wax u soo hadiyeynayaan istikfaar. Markaasaa asigoo ku jiro qabrigiisii kor loo soo qaadaa. Markaasuu le Ilaahayow darajadan maxay tahay, maxaan ku helo leeyahay, oo darajo intuu asigoo lahay waa ogaaday, asagoo qabriga ku jira xasanaad iyo khayraad iyo barakaad u socdaa. Marka muxuu leeyahay maxaan ku helay? Waxaa leeyahay ilmihii aad ka tagtay ahlu khayrka ahaa, dulaabul cilmigii aad ka tagtay, dadkii adiga aad abuurtay, darajadan saasaa ku heshaa koraa loo qaadaa. Marka
Macallinka ehelkiisa iyo qaraabadiisa aan u tacsiyehaynaa. Sheekheena Sheekh Shaafici wuxuu dhihi jiray, halka loo tacsiyehayo iyo halka tacsiyehayo labadoodaba baaqi ma ahaanin, mana baaqi ahaahayaan, laakiin tacsiyada sunnatu diin waay. Meydka dhintay dadka uu ka dhintay iyo halka yimidee waa tacsiyaha dhahayabo, meydkaasay la mid yihiinoo waa raacayaan. Marka ikhwaanana, laakiin sunnatu diin waay tacsiyada. Ilaahay idankiisa macallinkeena qabrigiisa Allah u waasiciyo.
Shiikhayna oo murabbigayna ahay oo caarifka ahay oo caabidka ahay, mucallimna ahay, mudarisna ahay, dabiibna ahay, oo Abu Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud Cadow geerida ku timid, waxaa dhahaynaa Allahumma ighfir lahu warxamhu. Horena waa u ninay, waxaa dhahaynaa Allahumma ighfir lahu warxamhu. Waxaa dhahaynaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inta uu tegay Allah u barakeeyo, inta uu nooga tegana Allah noo barakeeyo.
Sheekhana Allah u naxariisto, macalinkana Allah u naxariisto, qabrigiisa qar Allah kala kulmiyo, qabrigiisa rawdata min riyaadil janna Allah ugu dhigo, horteena Allah cafiyo, horteena Allah cafiyo. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Shaafici Maxamuud Xasan, warbaahinta caalamiga ah ee Xayaatu Islaam Media, degmada Kaaraan, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.